Wallaahi horti annaga waxa waaye ciidanka waxay isku abaabuleen in dadkooda dhibaatada haysto ay ka dul qaadaan mafahan.
Haye.
Dadkan dhibaataa lagu haayay muddo ku dhawaad 18 sano markay ugu yar tahay.
Haye.
Mafahant oo in dhulkiisa lagu haysto, deeqdiisa lagu haysto, Ilaahay kumase ma diidey, xataa xillidiisa aan loo dhaafaynin. Gumaysi ka horta ma jiranin Xuseen.
Waa garta.
Marka dadkan dhibaato badanaa lagu hayaa. Aniga waxaan u baahanaa cawada inaan dhiirigeliyo deegaanada dhiman cadow ku jiro dadka ku nool in oo waxaan jeclahay codka inuu gaari doono mafahan.
Waa garta.
Dadka waa la cabsi geliyaa nin oo qofaa horta waxaa loo dilaa dadkan ha cabsadaan mafahan.
Waa garta.
Oo waxba dembii lahayn, waana wax lagu yaqiinay dadka argagixisadaa oo jabhadda.
Haye.
Marka nimankan jabhad waaye, dadkaana loo soo diray, deegaano kale kasoo duuleen, laakiin dadkeena cabsigelin ku haayaan tuulooyinka badan oo hadda aan soo marna maarag.
Haye. Haye.
Hortii shacabka ku nool dhibaato fara badan waa haysaa, dhulka abaaraa ka jiro, xoololey waa yihiin mafahan.
Waaya, marka iga waran, adigu waxaad ka mid tahay dadka deegaanka ee qoriga qaatay ee dagaalamaad ka mid tahay.
Ya.
Maxaad la kulantay tan ilaa markii aad ka baxday Cadalle ama meelo ka mid ah Shabeellada Dhexe?
Wallaahi waxyaabo badanaa la kulmanay hor mafahan.
Haye.
Dad shacaba oo qaban oo la dilaa jira xatii mafahan.
Waa garta.
Oo loo dilay oday iyo wiil oo waxaa jira oo xatii masaajidka Cali Guduud aan ka qabanay.
Waa garta.
Waa iska daynay wiilkiisa ahaa, laaka odaga dagaal ku jiray mafahan.
Waa garta.
Wiilkiisa dagaalkoo ku dhintay, odagina ayagaa bireeyeen.
Sababna maxay u bereen?
Wuxuu yidhi wiilkayga hadduu dagaal ku jiro ana uma dirin.
Waa garta.
Waa dhalatay hadda sawoo dhintay mafahan.
Marka wiilkiisa ma ciidanka dowladda ku jiray?
Haa, ciidanka dawladda ku jiro.
Aabbahana Shabaabaa dilaayo?
Haa.
Maxay u dilayaan marka? Waxay leeyihin muxuu askari u noqday wiilkaaga?
Haa.
Waa garta.
Marka waa cabsigelin dadka deegaanka xatii lagu hordilay mafahan.
Waa garta.
Shacabka waxaa sii qaxiyey oo meesha iyagu ka waayeen ay qayb ka tahay.
Waa garta.
In dhulka iska banaanaado oo qofba ay ku noolaano gadaashooda inaan lagu nacsin, laakiin qof kama yeelayso waxaas mafahan.
Waaya, marka waa ii sheegtay in odaya la dilay, loona dilay in wiilkiisu uu ahaa askari dowladeed. Ma jiraa wax kale oo cabsigelin ah ama dhibaato ah oo Al-Shabaab dadkii ay u geysteen?
Waa badan yihiin. Fiiri, baabuur oo dhuxul maaragta, dhuxul.
Haye.
Loor dhuxula ee raashinka ku karsadaan aa karistoos u saarnaa mafahant.
Waa garta.
Loorkaas dhuxula calaa adligeed yah Waxaa loo haysta baabuurka 2 sano mafahant.
Haye. Waa garta.
Xatee milkilaha baabuurka iska leh wuxuu yidhi waxaan ogolahay $10,000 si aad baabuurkeyga u helo.
Waa garta.
Wuu waayay. Hadda markii ciidanka meesha qabtay inuu yimido baabuurkiisa waa la siiyey. Ciidankana wuxuu ugu yaba waa 4 neef oo geela.
Waa garta.
Maadaama oo wax muruna ay ka gelin baabuurkiisa oo asiga ku taageerayo kuna dhiirigelihayo ciidanka in ay cadowga hore usii racdeeyaan.
Waaya.
Marka nimankan shacabka xaggooda waa uga dhammaatay. Ilaahay idinkiis maahan, idin kale ahaama doonto. Dhulkan dhan waa laga bixi doonaa hadduu Ilaahay subxaana qaadir ka raalli noqdo.
Mhm.
Dadka shacabka iyo deegaanada hadda aan ku wajahannahay
Haye.
oo diiradda aan saarayno dadka ku nool, waxaan ku dhiirigelihaa inta yaree fursadda haystaan waxyaabaha ay cabsigelinta ay samaynayaan in dhig shalaq u siinin. Waana loo imaan doonaa hadduu Ilaahay subxaana qaadir nafta nabada aan qabno. Waana u tegi doonaa deegaanada hadda nagu soo dhidhow iyo tuulooyin ku xigo iyo tuulooyin badan oo carada Soomaaliya ka mid a.
Waaya, hadda xaggee joogtaa marka oo howlgalkiina ku egya?
Annaga hadda waxaan ku sugannahay deegaanka tuulada Nuur Duqle.
Waaya, iiga waran nolosha waa sidee
Oo meesha ku nool si qurux badan inay soo dhaweeyeen, waa nagu farxeen imaashadooda. Waxay noo sheegeen in diintooda lagu haysto, dhaqankooda lagu haysto, wax walba lagu xadgudub.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa ciidanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan ciidan ahayn laakiin awoodo inay dagaal ka qayb galaan, iyo bulshada ku nool goobaha aad rabtaan inaad tagtaan ama ay Al-Shabaab joogaan, adoo soo koobay?
Qof walbo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamid a amba qof walbo isxilqaamo qor haysta maanta oo dagaalami karo, waxaan ku dhiirigeliyaa inay qayb ka noqdaan dagaalada deegaanada iyo gobollada ka socdaan ee cadowgan dadkeena dishay, ee horumarka u diiday, ee nolosha u diiday, ee dhaqanka u diiday, ee diintooda ku haysto inay la dagaalamaan nimankan. Waxaan dagaal ahaynin ee daawo ku leeyihiin oo adduunyada ka jira maba jirtaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.